Kulayl daran ayaa ka jira dhulka Soomaalida, iyadoona kulaylku uu gaaray heer aad u sarreeya. Dadka Soomaalida ayaa xilligaani aad uga cabanaya kulaylkaasi, oo qof walba oo kaa soo horbaxa ama labadii meel wada istaagtaba waxaa khasab ah inay isku soo hadal qaado kulaylkan oo qof walba ka cabanayo. Marwaxadihii iyo mukayfyadii ayaa dadka magaalooyinka jooga wax u tari waayey, iyadoona qof walba uu dhidid ka daayo kulaylka jira. Waxaanu eegi doonaa magaalooyinka Soomaalida iyo heerkulka qayb ka mida magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed 34 ayuu heerkulku maanta gaaray. Magaalada la yidhaahdo Hargeyso oo Somalilandna waxa uu marayaa 33. Waddanka Jabuuti magaaladiisa caasimadda 33 uu maraya, oo dabcan magaalooyinka xeebaha ku yaalla, Badda Cas, Boosaaso, Berbera, Jabuuti, waxay ahaan jiray meelaha ugu kulul, laakiin haatan waa laga daran yahay oo magaalooyinka xeebaha ka fog ayaaba kulka ugu daran uu ka jiraa, sida gobollada dhexe ee Soomaaliya, Gaalkacyo, Beledweyne, Dhuusamareeb. Magaalooyinkaas maanta mar ayuu 37 heer kulku gaaray, inkasta oo haatan 30 iyo uu marayo iyo 6 iyo 7 iyo u tegaya, laakiin 39 ayuu mararka qaybkood gaarayay xilliga lagu jiray salaada Jimcada markii la tukanayay. Haddii aan ku socdo magaalooyinka kale, Gaarisa oo waqooyi bari waddanka Kenya ama gobolka Soomaalida ee Kenyana 34 buu tegey. Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya 32 buu tegey. Berbera magaalo xeebeed aad u kulul bay ahayd, hadda waa 32, waa qabowdahay marka loo eego magaalooyinka qaar. Boosaaso oo magaalooyinka kulul ka mid ahaa waxay maraysaa 32. Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, dadku kulayl bay ka cabanayaan, laakiin waa 29 iyada. Waxaad moodaa inay magaalooyin kale marka loo eego ay aad uga qabowdahay. Marka heerkulkan oo kale aad buu u daran yahay. Beledweyne iyo Dhuusamareeb oo kale wuxuu tegayay 37. Gobolada dowlad deegaanka kale haddaan eegno, Wardheer oo kale wuxuu marayaa 37 iyo Qabri Dahar, magaalooyinkaas oo kale. Marka waa kulayl daran oo ka jira dhulka Soomaalida. Dadka ama odayaasha inta badan xidiga tiriska loo yaqaano ama roobabka iyo arrimaha xidigaha iyo ka hadla waxay leeyihiin kulayl badan aragtaaba roob iyo barwaaqe iyo qabow badan ayaa ka dambeeya. Insha Allah waan rajaynaynaa. Adiga halka aad joogtid iyo kulaylkeeda ka sheekee.